Munaasabadan oo lagu daafurayey mashruuca dibudhiska waddada Geeldoora oo ah halbowlaha xidhiidhiya isu socodka gaadiidka ee magaalooyinka Baran iyo Laasqoray ayaa waxaa si rasmi ah shaqadiisa uga daafuray xananka Laasqoray maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray Ciid Cismaan Aadan. Waxaana la gaarsiinayaa tuulada Xabaasha Wacle si looga baaqsado dhibaatooyinka toobaya gaadiidleyda dhabbada haya oo caqabado badan kala kulma waddadan oo meelo badan ka go'day. Mashruuca dibudhiska waddada Geeldoora oo soconaya muddo 2 bilooda ayaa waxaa dhaqaalihiisa laga fulinayaa kabka dowladda hoose ee degmada Laasqoray ee 3dii bilood ee soo idlaatay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee tuulooyinka Xabaasha Wacle iyo Maashaacaleed oo ugu horrayntii munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey ayaa maayarka degmada Laasqoray iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray iyo guud ahaan maamulka Somaliland uga mahadceliyey waxqabadka iyo mashaariicda ay ka fulisay deegaanada hoos yimaada degmada Laasqoray.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Cismaan Faleen, waxaan joognaa Geeldoora oo shaq u soo baxday oo muddo dunsanayd oo roobab dumiyeen oo layska daayay marideediiba layska dabadaayeyba oo moogtahay dunsanayd. Dowladda Somaliland intaa ay keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahba iska leh. Waxaanu kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sacuudi oo hawshaa isku taxallujiyey oo aan ka seexan oo nin walbii dee moogtay iyagu nama yaqaaniin, laakiin guddoomiyahayagaa moogtahay micnaha hawshaa noogu wacnaa oo micnaha dee dadaalay oo hawshaa nala qabtay. Isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aadna wuu mahadsan yahay. Hawlo badan uu qabtayna waa jiraan oo ka qabtay degmada Laasqoray oo fara badan oo aan la soo koobi karayn oo waxtar leh oo biyo leh oo baraf leh oo dowladdu dee dowladdaa ka qabatay, laakiin isagaa u astakooday oo micnaha halka kan wax keena yidhi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ayagu. Idina waa mahadsantihiin hawsha aad moogtahay sidaad waayideen oo moogtahay micnaha aad u dhagaadkayn. Waddada tan Geeldoora socodkeedii aad iyo aad buu yar yahay, waana go'an tahay, waana halbowlihii Laasqoray iyo Baran. Waxaa mari jiray sanadihii, waa is wada garanaynaayo, sanadihii Laasqoray furayd oo 1982kii ilaa iyo 90kii 50 gaari, 60 gaari oo xamuul sida ayaa ka bixi jiray. Waa la iska daayey. Boosaaso markay furantay baa la iska daayey, dabeedna roobaa jaray. Laakiin annaga dan nooma aha haddaanu nahay madaqadda dadka ku nool. Aad baynu moogtahay noo damqaysaa, waana naga go'an tahay, waana waddo dhow oo Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Baran. Haddada waddada fiican tahay, gaariga weyn wuxuu ku maraa 4 saacadood buu ku maraa. Haddeerna wuxuu ku maraa 24 hours, 4 saacadood buu ku maraa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay qurba joogta maqlaya, waxaan doonayaa haddii Alla waxaan ka doonaynaa inaad waddadaa moogtay qayb wax ka qaadataan oo nin walbii dee micnaha hanti haysta wax ku darsado waddada tan Geeldoora oo sideedii hore lagu soo celiyo ayaanu doonaynaa haddii Alla idmo. Ilaa moogtay insha Allah aad iyo aad baan moogtayna. Haddeerna waa dib u dhiska waddada Geeldoora, boorka aad aragtaan weeye. Marka maanta la bilaabaya ama 2 bilood, 2 bilood waxba qaban mayso, aad bay u yar tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu joognaa Geeldoora, waddadii Geeldoora oo muddo dhowr sannadood naga xirayd. Waxaanu u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay oo ay hormuud u tahay dowladda Somaliland iyo maamulka degmada. Waxaanu kaloo aanu aad ugu baraarugsannahay, maadaama waddadu naga xirayd muddo dheer oo gawaari yar yara noo mari jirtay, waxaanu ku rajo weynahay inay kuwa waaweynaan naloo furo. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo Somaliland oo mahad Ilaah baale wuu mahad celinaynaa oo waddadaa ka wax ka qabanaysa.
Halkaan maanta joognaa waa waddada Geeldoora. Muddo dheerna waa xidhnayd oo dhowr sannadood gawaari waaweyn ma marin, gawaari yar baa hadda iska mari jirtay ama meel kastii kale meeshii doonaanba ha joogan, ama dhaqaalayahan ha noqdeen, ama qof dhaqaale haysta ha noqdo, ama qof qurbi jooga ha noqdo. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay waddadaa ka qayb qaataan oo ay furaan oo shaqadaa guddoomiyuhu iyo ay keeneen waa shaqo lagu mari karo oo gaadiidka inay furto, laakiin ay wax badan iska dhimayaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhulkooda oo wixii ay ku darsan karaan ku darsadaan. Waxaan leenahay Dadkii madaqada u dhashay inay ka qayb qaataan oo maadaama dhulkii waddadii Geeldoore ee Baran iyo isku xiri jirtay ilaa Laasqoray ay muddo xidhnayd.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Laasqoray iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasqoray oo hadalka u kala dambeeyey ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey dib u dhiska waddada Geeldoora oo ah halbowle muhiim u ah dhammaan isu socodka deegaanada gobolka Baran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 6dii bishii sideedaad 2022-ka, waxaanu bilaabeynaa wadada Geeldoora. Waxaanu ka bilaabeynaa xananka Laasqoray ilaa Xabaasha waxaanu dhisaynaa. Dhismahaas wuxuu soconayaa 2 bilood. Labada bilood uu soconayo waxaan rabnaa inay 2 bilood noo socoto, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanu ka bixinaynaa kabka degmada Laasqoray oo ah kabkii degmada Laasqoray ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso degmada Laasqoray. Dadka shacabka ah ee deegaanka waxaan rabnaa inay dadkaa soo dhaweeyaan, shaqaalaha la qabtaan shaqada. Shaqaalaha waxaan leenahay, waxa aad qabsanaysa qaadanaysaan waa mushahar, waa ajar iyo ajuuro. Ajarkana hela, ajuuradana qaata, mushaharka qaata. Waxaynana waxaan rabnaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo aad ugu shaqaysaan si daacada, waayo waddada tan anagu ma qaban karno, shaqadeedu waa shaqo aada u weyn oo badan. Laakiinse maanta waxaan rabnaa inay baabuurtii waaweyneedu, maadaama aanay marin waddada, ay waddada inoo furanto oo baabuurta waaweyn inoo marto. Sidaas aanu idinkula shaqayno, idina nala shaqaysaan. Labada tuulo oo Xabaasha iyo Mushxaleed oo aad odayaasheedu noola shaqeeyeen oo dadka nala qoreen oo nala wacyigeliyeen, waxaanu ka rabnaa inay sidii ay noola wacyigeliyeen ay shaqadii noola wadaan.
Waxaan joognaa waddadii isku xiri jirtay Badhan iyo Laasqoray. Bishu maanta waa 6. Waddadaas oo shaqadeedu ay maanta bilaabanayso. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa laga rabaa dadkan deegaanka ah inay la shaqeeyaan dadka waddada ka shaqeynaya. Madaqadana waxaa laga rabaa dee ciddii wax ku darsanaysa waddada tani muddo waa xirnayd, gawaarida waaweyn waa ka xirnayd, ciddii wax ku darsanaysa inay kusoo darsato waddada tan si voluntaryna looga shaqeeyo dadka kale. Annaga awoodayadu waa degmo, degmona dee waxay qaban karto waa la garan karaa. Marka waxaan rabnaa waddadaas waxay isku xidhaa Milxo ilaa Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Badhan. Marka waxaan leeyahay dadka mandaqada oo intay Milxo dahaba ka soo gurtaan Baran u imanaya, u raaxaysi tegaya, waddada inay ka shaqaystaan oo waddada tan waa go'aysaa haddii roobka deerta uu qabto, sidaa ku qabto, sidaa ay hadday tahay way go'aysaa. Marka waxaan rabnaa si dhaqsaa in waddada looga howlgalo. Waxaan u mahad celinaya odayaasha deegaanka Xabaasha Wacala iyo Mashaxaleed.
Yaxye Faanfaan, wararka Sahal Cable, degmada Laasqoray ee gobolka Baran.